Dhammaan dadka Soomaaliyada, barnaamijka halka aad ka dhagaysanaysaan waa CKMS 102.7 FM Radio Borame. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in aan barnaamijka ku gabagabayn doono socodkii uu ku yimi dalka dowladda iskeed isku magacowday ee Somaliland, uu garweyn ka yahay Muuse Biixi. Walaalayaal, Muuse Biixi waxa ku dhacay, haddii aynu ka hadalno xaqiiqda dhabta ah, in aanu helin soo dhoweyntii la rabay inuu helo. Awalan, waxaynu ogeyn airportka sidii uu ku yimi, qof caadiya inuu ahaa. Idaacaddii laga wareystay inuu ka sheegay baasaboorka Soomaaliga inuu watay. Waxa, walaalayaal, markaa dhacay in ay isku dayeen Secretary of Stateka Maraykanka inay la kulmaan. Wuxuu yidhi maya. Wuxuu usoo diray deputy secretary-ga oo ah gabadhii ugu timi meesha oo u diiday xafiiskooga inay yimaadaan. Hodheelka ayaanay ugu timiday. Gabadhu waa gabadha Twitterka qortay ee le annagu waxaanu aaminsannahay one Somali. Waxay diiday xitaa sawiro inay la galaan oo laga qaado. Sababtuna waxay ahayd, waxay tiri waxaanu idiin qadarinaynaa sidii shacab. Dadkuna inay ogaadaan weeye, dalka Maraykanka Senate-ka iyo Congresska anybody oo codsadaa way u tegi karaan, meeshay doonaanna way ugu iman karaan, laakiin dowladda Secretary of Stateka sidaa lagulama kulmo. Waxa uu Muuse Biixi rabay inuu la kulmo, laakiin waxaa lasoo diray deputy secretary-ga oo qaybo kala duwan leh. Asia mid buu leeyahay, Africa mid buu leeyahay. Marka waxaa loo keenay qofkii qaabilsanaa deputy secretary-ga qaybta Afrikaanka. Waa qofka sheegaya ee leh annagu waxaanu aaminsannahay hal Soomaali oo mida. Waxa kaloon dadka barnaamijka u sheegaya, walaalayaal, mar allaaliya markii ay kasoo baxday ayay Twitterkaa qortay. Waxa kale oo, walaal, ku dhacay wafdigii uu hogaaminayay Muuse Biixi, dadkii ugu weynaaye ay filayeen oo baayac mushtarka ahaa inay Muuse u sheegeen oo ay yidhaahdeen dowladana la ogolayn, annagu dhaqaalaha iyagii kuma bixinayno mana tegayno. Marka ay hakadeen, islamarkaana ay sugayaan inay xidhiir la samaystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dadka barnaamijka Radio Borame ka dhagaysanaya caalamka dacaladiisa, waxaynu ogeyn oo la kulmay Congresska la kulmay waxaa ka mid ahaa Ilhaan iyo qaybta Republicanka. Ninkii Ilhaan ku sheegayey inay tahay maxay, qof xag jira oo ah extreme Muslima wey oo la socday. Hadalka ay Ilhaan tidhi ee ay sheegaysay Ilhaan ee ay lahayd waxaan la fahmin, waxay ka waday Republicankii meesha ugu yimi ayaan fahmin ujeedadooda, sababtoo ah waxaan sheegay xalay wixii ka dhacay meesha oo ay Heritage arrimo la yaab leh la kulmeen, sababtoo ah lacago fara badan baa la siiyey, 2 milyan baa la siiyey, laakiin waxaa kusoo baxay in looyaro loo hire garaysto dadkii gobolada ka yimid, Awdalland, Khaatumo State, Maakhir intaba iyo dowladda federaalka qaar badan oo Soomaaliya kamid yihi ay meesha tegeen. Dacwad looyaraa la ishor fadhiistay, loo sheegay dhibaatadii ay geysteen jabhaddii SNM. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijka dhegeysanaya in aynu ogaano xaqiiqda dhabta ah. Safarkii Muuse Biixi sidii uu ka filayey Somaliland umay dhicin. Sababtuna waxa weeyaan, waxaynu ognahay dalka Soomaaliya in loo arko inuu yahay dowlad midaysan oo reer walba ku jiro. Waxaan rabaa dadka barnaamijka Radio Borama dhegeysanaya, dad badan oo waqooyiga jooga waxaa in badan, walaalayaal, loo sheegaa oo la yidhaha ictiraaf baan idiin keenaynaa mar walba. Arrintaa iyadaa waxay keentaa dhibaatooyin fara badan, dadkaasoo lasii joojiyo cadceedda, iskuulladii carruurtii oo laga keeno. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Borame ka dhegeysan inaanu xajiijino in dadka waqooyi degan inay ogaadaan wax usoo socda oo ictiraafi inaanu jirin. Waxyaalaha dadka lagu kala saaro ee ah marka la doonayo dowlad la sameeyana waa saddex qodob baa ugu weyn. Saddexda qodob inay tahay dad diin lagu kala kaxaynayo, qaarna Kristan yihiin, qaarna Muslim yihiin oo la cadaadinayo, iyo kuwo kale oo iyagu ah luqadda lagu cadaadinayo inay tahay luqadda ay ku hadlayan luqad ka duwan, iyo, walaalayaal, colorka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee mar walba jahawareerka lagu hayo ee loo sheegayo 30-ka sano ee ugu dambeeyey beenta, waxaanu leenahay dadka barnaamijka Radio Borame in ay ogaadaan barnaamijkani in uu waxyaalo fara badan ka hadlo. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaanu leenahay safarkii Muuse Biixi lama kulmin sidii la filayey. Shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi degan ee ugu horeeyaan gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabilay dadka degan, waxaan leeyahay waa inaydin aayihiina ka tashataan, waa inaydin raadisaan maamul gobolku uu madax banaanaado, islamarkaana aydin noqotaan state 18-ka gobol ka mid ah. Haddaan wax yar idinka hadlo gobollada Soomaaliya aad maqlaysaan, istaydada Puntland, Jubbaland aad maqlaysaan, waxa la sameeyey wakti hore. Sababtii lagu sameeyeyna waxay ahayd shir ka dhacay dalka Etoobiya ayaa waxa ay dowladda Maraykanka iyo dowlado kala garteen in warloodhadii Soomaaliyeed in ay ugu qabqablaysan yihiin, awooddii leeyihiin, si xal loogu helo ayaa maamuladan loo sameeyey. Maamuladani waxay ahaayeen jabhadihii dowladdii Siyaad Barre ku baxay bay ahaayeen. Waxa ugu horreysay jabhaddii SNMta oo iyadoo aad arkaysaan maamulka Somaliland. Waxa ku xiga Puntland ood arkaysaan oo iyaduna maxay tahay? Jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf. Iyo waxa kale kusii xigta jabhaddii Caydiin oo aad aragtihiin oo iyadu Galmudug, ta kale ee Cali Mahdi oo Hirshabeelle ah. Walaalayaal, waxa kaloo iyaduna xagga shishe joogta Tiishaadi Guduud oo Koonfur Galbeed. Waxa kaloo xagga kale jooga iyaduna jabhaddii kale ee ahaa ninka Mareexaan ee Masale ood ogeydeen iyaduna sidaas. Waxa kaloo xagga kale jooga isna ninkii kale Ogaadeen oo aynu wada garanayno oo isna ahaa jabhadkii weynaa oo aan hadda magaciisa xasuusan, waa Koonfur, waa meesha la yidhaha Jubbaland oo uu ahaa magaciisu hadda aanan xasuusanin, laakiin labadii xagga eriyada kale ahaayeen, mid wuxuu ahaa nin Mareexaana oo ina Xaaji Masal u ahaa, midka kalena wuxuu ahaa ninkii Ogaadeen oo aan filayo hadda magaciisu iga maqan yahay. Waxaanse rabaa un dadku inay ogaadaan Jubbalandna inay ahayd iyaduna mid ka mid ah. Waxaanay ahayd un ujeedadu qabiilada aad arkaysaan ee magaca weyn leh ayaa 4.5 kani ku yimid. Ilaa imikadaana, walaalayaal, dulmigu wuu socdaa Soomaaliyeed. Waxaynu rabnaa marka inaynu barano waxa jirta waxa la yidhahdo siyaasa sharciya, kitaabu qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Walaalayaal, siyaasadda Soomaalidu had iyo jeer ka hadashaa waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu macnaheegu waxa weeye xukunka shacabkaa leh innaga, laakiin kitaabkaasi markuu siyaasad ka hadlayo Sheikhulislaam wuxuu leeyahay naha wa amara, qofkii oo wax dadkii faray wanaagii, xumaantiina ka reebay. Kitaabka siyaasa sharciya wuxuu yahay xaqa qofka uu leeyahay uu barto ninka madaxdii iyo dadka madaxda loo noqonayo inay xaqa bartaan. Qofku islaamku waxaa laga rabaa markiisa horeba isagu inuu isagu isku dabaqo, markuu isku dabaqo uu dadkana ku dabaqo. Sidaasaa shareecadu ku imaanaysa. Laakiin inta aad adigu eegeyso maanta madaxdii Soomaaliyeed oo dhan oo Soomaaliya jooga, waxaynu ognahay in had iyo jeer iminka laga hadlayo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda shuruudaheeda iyo arkaanteeda waxaa ka mid ah in baarlaman la sameeyo, baarlamankaasi uu leeyahay constitution isaga kasoo horjeeda shareecada. In badan dadku waxay maqlaan waxa la yidhaahdo waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadii waa ideology keenaya waxyaalo fara badan oo dadi ku danaysanayaan in lagu tuso in nabad lagu helo, in lagu tuso sharci aan iyada hayn inaanu dadku ku dhaqmi karin, dhaqaale fara badan ba lagu bixiyo. Haddaba waxaan leh dadka, walaalayaal, barnaamijka dhegaysanaya, nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wamaa xakamuu, dadku iskuma xakumaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay soo dejiyey, ilaa fashaa fiihum alfaqri, buu nebigu yiri. Waxaa bata faqriga. Maanta waxaan ognahay abaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaali haysta. Isla xadiiskan nebigu wuxuu ku leeyahay dadku macaasida ma daahirsadaan oo lama yimaadaan khamriga, sinada, wax walba, ilaa waxa ku bata mowtalqaflaha. Nebigu wuxuu leeyahay dadka baayac mushtarka ah ee aad aragteen waxa ay keenaysaa markay khiyaamo la yimaadaan in nabaadka dhulka Ilaahay uu yacni nabaadkii soo baxaya, beerihii ay nabaad guur ku dhaco. Isla xadiiskan nebigu waxa uu ku leeyahay dadka baayac mushtarkii dadka ma khiyaamaan, waxaa dhacaya nabaadkii dhulka laga waayay sanado fara badan. Isla nebigu wuxuu leeyahay dadka, walaalayaal, lacagta lihi sekadii la rabay sidii Ilaahay yidhi ugama bixinayaan ilaa iyo madarka ayaa laga xabusaa. Waynu aragnaa dhammaan dadka barnaamijka Radio Borame ka dhagaysanaya CKMS 102.7 FM Radio Borame. Inta aynu barnaamijka usbuucyada kala kulmi doono, waa anigoo barnaamijka idin daahdihinayay oo ah Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyada, barnaamijka halka aad ka dhageysanaysaan waa CKMS 102.7 FM Radio Borame. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in aan barnaamijka ku gabagabayn doono socodkii uu ku yimi dalka dowladda iskeed isku magacowday ee Somaliland uu garhweyn ka yahay Muuse Biixi. Walaalayaal, Muuse Biixi waxaa ku dhacay Haddii aynu ka hadalno xaqiiqda dhabta ah, in aanu helin soo dhoweyntii la rabay inuu helo. Awalan, waxaynu ogeyn airportka sidii uu ku yimi, qof caadiya inuu ahaa. Idaacaddii laga wareystay inuu ka sheegay baasaboorka Soomaaliga inuu watay. Waxa, walaalayaal, markaa dhacay in ay isku dayeen Secretary of Stateka Maraykanka inay la kulmaan. Wuxuu yidhi maya. Wuxuu usoo diray deputy secretary-ga oo ah gabadhii ugu timi meesha oo u diiday xafiiskooga inay yimaadaan. Hudheelka ayaanay ugu timiday. Gabadhu waa gabadh.